وقل رب زدني علما.
Waxaynu sheegnay manhaj ahli sunna fi litibaaci walistidlaal inuu yahay qaa'im calaa asaaseyn, laba asaas inuu ku dhisan yahay. Alawal inuu yahay alwaxyi, waayo waxyigu waa xaqi oo laa xaqa ila biwaxyin, intuu waxyigu sheegay mooyaane xaq kale ma jiro. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaq wixii loo dhaafaaba waa lumitaan. Xaquna waa maxay? Xaqa Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbi. Way ku wareysanayaan oo su-aal bay ku weydiinayan, waxay ku odhanayaan ma xaq baa yanaa waxyigu, adoo weliba dhaaranayo jawaabtaa dhaar ku adkeynaya, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan ku dhaartaye waa xaq, yanaa waxyiga ayaa xaqiya. Walihaada sababta lagu helo hanuunka waa waxyiga weeye. Oo qofku hadduu waxyiga iskaga tago cilman wa camalan yadil, wuu lumaya, wuxuu noqonayaana mutabic lilhawaa, mid hawadiisa raaca buu noqonaya. Ilahay baa xaqiiqada inoogu bayaamiyey kitaabkiisa oo yihi Nebi Maxamed isagoo amray inuu hadalka idhaahdo wain ihtadaytu fabima yuuxii ilaya rabbi. Macnaa hanuunkan hanuunay waxaa sabab u aan ku helay oo bimacnaa ay tusay hanuunkaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ii waxyooday. Waatabicuuhu lacalakum tahtaduun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi raaca waxyigaa Ilaahay uu rasuulku soo dejiyey si aad u hanuuntaan. Oo haddaydan waxyigaa raacin hanuuni maysaana waad lumaysaan weeyaan macnuhu. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuul ku noqday, Ilaahay maruu ka hadlayay wuxuu yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu, hadaad rasuulka adeecdaan waad hanuuni doontaan. Haddii markaa waxyigu Ilahay Nebi Maxamed u soo dhiibay dadka gaadhsii buu uhi ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Dadkana Ilaahay wuxuu ku waajibiyey waxyigaa Nebi Maxamed inay ka aqbalaan ay ka yeelaan. Haddii ay taasi dhici weydo oo ay Nebi Maxamed ajiibi waayaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa Ilaahay uu ku sheegay fii qowli fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaahum. Haddaanay ku ajiibin ogow waxay raacayaan waa hawadooda. Wakulu maa khaalafa alwaxya fahuwa hawan madmuum. Wax kastoo waxyiga khilaafaa waa hawo dhaleecaysan. Waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Cid ka lunsanina ma jirto oo ka baadiyow badani qofka hawadiisa raacay bigayri hudan min Allah, isagoo ku socda hanuun xagga Ilaahay ka yimi waxaan ahayn. Marka hanuunka xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi xaqa dadka tusaya u caddaynaya waa waxyiga. Qofku hadduu waxyigaa markaa baran waayo, hadduu waxyigaasi ajiibi waayo, aqbali waayo, hadduu waxyigaasi ku dhaqmi waayo, ku noolaan waayo, qofku wuu lumaya, sida Ilaahay subxana wa tacala uu inoo sheegay. Nolosha wanaagsanna waxyigaasun baa lagu gaadha. Waxyigaa in la rumeeyo oo la ictiqaado oo iimaan loola yimaado, in la barto, in lagu camal falo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa adeecaa uu guulaystay guul weyn. Guusha weyn ee fi dunya walaakhira, xasanatu dunya wa xasanatu alaakhira, waxyiga ayaa lagu gaadhaya. Nolosha wanaagsan ee macaan ee raaxada leh waxyigaa lagu gaadhaya. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Muminiintu Ilaahay la hadlo wuxuu uhi Ilaahay ajiiba, rasuulkiisa ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa wax nolosha fiican ay ku jirto, rasuulkuna calayhi salatu salaam wuxuu idinku yeedhayaa wax nolosha fiican ay ku jirto. Idan alxayaatu ayiba laa yasilu ilayha axadu ila bilwaxyi, qofna waxaan waxyi ahayn kuma gaari karo.
Man camila صaalixا min dakari aw unha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi qofka camal wanaagsan sameeya isagoo mumina, mumin bilwaxyi. Camalkuna saalix ma noqon karo haddaanu waxyi ku dhisnayn, camal faasida oo bidcaa buu noqonaya haddaan waxyiga loo raacin. Ilahay wuxuu nolol wanaagsan baanu ku noolayn doonaa adduunyada intuu joogo. Wa qaala allahu tacaala alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa oo qur'aanka ah oo diinta oo dhana ayaa quluubtu ay ku degtaa, ay ku xasishaa. Nolosha wanaagsanna saasay ku gaadheen Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam iyo sadru hadi lumma, ummaddan qeybteedii hore. Qof waliba wuxuu u jiraa nolosha wanaagsan iyo hanuunka intuu u jiro waxyiga. Facalaykum bilwaxyi ya alabat alcilm, xoogga saara waxyiga, waxyiga xifdintiisa, fahamkiisa iyo barashadiisa, daliishigiisa, sheegistiisa iyo gudbintiisa. Laa yulabis calaykum shaytaan, iyaanu shaydaanku idin talbiisin oo aqwaal lbashar aanu idinku mashquulinin. Aqwaal lbashar waxaad u isticmaashaa oo qura lilisticaanati biha calaa fahmi lwaxyi, inaad u kaalmaysato fahamka waxyiga, laakin laa tashtagil biha can ilwaxyi, waxyiga iyada ha kaga mashquulin. Waxyigii intaad ka mashquusho aqwaal nnaas ha ku mashquulin. Cilmiga laftiisu waa waxyiga un, waxyiga ayaa cilmiga, alqur'aan wasunna iyo wixii waxyigaasi laga soo saaro ee waxyigaasi uu tusiye daliil oo ay ka farcama ayuunbaa cilmiga. Waxaa kale dhan ay hadal la shubayaa cilmi maaha. Marka haddaad cilmi doonayso facalayka bilwaxyi, haddaad hanuun doonayso facalayka bilwaxyi, haddaad nuur doonayso facalayka bilwaxyi, haddaad nolol wanaagsan doonayso facalayka bilwaxyi. Asaaska labaad wuxuu ku sheegay Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya inuu yahay itibaacu sabiili salafi hadihi alumma, ummaddan qeybteedii hore Ilaahay raalligu ka noqday ee rasuulku amaane uu yihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, in iyagana la raaco oo lagu raaco fii fahmi alwaxyi wa tatbiiqihi, xagga fahamka waxyiga iyo tadbiiqintiisa. Arrintaasina natiijadeedu waxay noqonaysaa alxadaru min albidac, inuu qofku bidaca iska ilaaliyo, inuu diin ka dhigto waxaan Ilaahay aanu diin ka dhigin, ummaddan qeybteedii hore la ammaanayna aan diin u ahayn. Bidacna qofku kama badbaadi karo haddaanu ahlulbidaca iska ilaalin. Dadka odhanaya bidcada iska ilaali dadkeedana ha iska ilaalin, waxay ka dhigan yihiin nin halkaa qori la taaganoo dadka rasaasta la dhacaya ayay leeyihiin rasaastiisa iska ilaali, laakiin isaga ha iska ilaalin. Haddaanad isaga iska ilaalin rasaastiisa iskama ilaalin kartid. Walihaada bay shareecadu aada uga digtay qof kasta oo diintaada kaa fasahaadinaya oo kaaga fasahaadinaya bishahawaat, macaasi inuu kuu qurxiyo, ama kaaga fasahaadinaya bishubahaat, inuu shubahaat diintaada waxa weeyaan kaaga kaxeeyo, shukuuk iyo wasaawis uu kugu furo, in la iska ilaaliyo. Dadkii dadka u iimaan badnaa, u aqoon iyo cilmi badnaa ayaan isdhigan jirin oo odhan jirin muxuu aniga iga qaadaya, waan u tegaya, waan la fadhiisanaya, aniga waxba iga qaadama may odhan jirin, bal way iska ilaalin jireen. Qofku inuu sidaa yidhaahdaana waxay tusinaysaa anahu saara aamina min makri illaah, inuu ilahay makrigiisii ka aamin noqday. Walihada ba alimaam Sufyaan wuxuu yihi qofka man jaalasa saaxiba bidca lam ya'man min ixdaa halaatin, qofka saaxiba bidca la fadhiistaa saddex midkood ka badbaadi maayo. Ta koowaad waa an yaziiq, oo kalaamkii saaxibulbidcu dee qalbigiisa uu ku dhaco isaguba uu lumo. Ta labaadna waa maxay? Waa an yaziiqa aw yadila man iqtadaa bihi wajaalasa saaxiba albidcati bisababihi, mid isaga eegto saaxibulbidca daraaddii ula fadhiista inuu lumo. Marka dee mid dadkii sunno xun u jideeyey buu noqonaya oo qof lumitaankiisa sababu noqday. Ta saddexaadna waa tanaan sheegaya hadalkiisa xusuusayo, waa inuu yidhahdo aniga muxuu iga qaadaya, deetana uu noqdo aamin min makri illaah, mid makrigii Ilaahay ka aamin noqday, uu yihi anigu lumiba maayo, Siduu qalbigu gacmaha isaga ugu jiro, deetana taa lafteedu ay sabab u noqoto inuu lumaba. Xataa saaxibulbidcu haddaanu ta'hiirin, amnuhu min makri illahi baa sabab u noqonaya inuu lumo, inuu Ilaahay subxana wa tacala makrigiisii aaminuu ka noqday.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.